Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waan idin salaamay. Salaan kadib, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaa warbixin iga ahayaa wadanka Uganda qaxootiyaha ku sugan. Hadda tirikoob caalami ayaa ka socdo gobolka Nakivale. Fadlan, haddii Nakivale aad joogto ama aad ka tirsan tahay tirakoobka, haddii aad ka maqan tahay, fadlan si xawaare ayuu u socdaa. Marka kasoo qeyb gal ama kasoo gaar tirakoobka Nakivale. Mar walba community community ayaa la gelayaa, bulsho bulsho, marba bulsho bulsho ayaa la galaa, mar Soomaalida gelayso. Hadda Soomaalida ayaa la bilaabi doonaa. Fadlan tirakoobka kasoo qeyb gal, ha iska habsaaminin kaarkaada, ha iska ridin. Hadda qaxootiyaha caalamka meel walba gabagabo waaye, fursadaha iska beeldarina, walaalayaal qaali. Marka insha Allah warbixinada si aad u heshiin mar walba oo ku saabsan qaxootiyaha, fadlan ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Wadanka Uganda oo martigelisay qaxooti, martigelisay qaxootiga ugu badan caalamka marka la sheego martigelisay, ayaa hadda ka socda tirakoob xawaaro sare ah oo si fiican loo galaayo, oo haddana tirakoobkana si fiican u kala saareen qoomiyad qoomiyad ama community community ama bulsho bulsho loo kala saaray. Marka deegaan deegaan si u kala degan yihiin. Haddana si xawaaro ayuu u socdaa. Haddana waxaa la bilaabi doonaa bulshada Soomaalida ayaa hadda bilaaban doono, waana gebagebo. Markuu dhammaadane waxaa loo wareegi doonaa Kambala. Qaxootiyaha Kambala ayaa la diiwaangelin, ayaa tirakoobkooda aytana laga dhamaystiri doonaa. Marka tirakoobkan Uganda uu ka dhammaado, waxaa la bilaabi doonaa buufis ayaa la bilaabi doonaa. Wadamo badan oo caalamka sida Canada, Australia, Sweden, wadamo badan, qorbiya waxaa la jira, deeqbixiyaal badan ayaa rabaan kumanaan kun oo qoys ah oo dib u dejin u sameeyaan oo loo qaado qurbaha ayay rabaan, si ay dadkan qaxootiga u garab qabtaan. Marka saas ogaada, kaararka yaa la iska ridin, kaararka iska ridina, nin walba nasiibkiis ayuu qabaa. Marka insha Allah Nakivale waxay ku taalaa wadanka Uganda. Haddana waxay kasii taalaa, waxay u dhowdahay xuduudda Uganda, xuduudda Tanzania ay u dhowdahay, xuduudda ama xuduud waxay la tahay Tanzania, xuduudda Tanzania ay u dhowdahay Nakivale. Intaas waxaa degan dad badan ayaa, kumanaan kun waxaa degan. Markaan waxaa degan 190,000 oo qoys ayaa degan, oo community community ama qoomiyad qoomiyad ayaa degan. Waa marka saas ogaada. Marka Nakivale tirakoobkeeda meel xasaasi ayuu marayaa. Marka si xawaaran u socdaa si loo boobsiiyo, loo dardargeliyo. Marka waqtiga wuu socdaa. Dadkii hadda ka maqan oo dadka walaaladeena ka maqan oo meel kale ka jiraan oo waddan kale ka jiraan ama magaalo kale ka jiraan oo haddana ha kusoo laabtaan deegaankooda si ay uga qayb galaan tirakoobka. Tirakoobkan haddii ninkii jafo asay u taalla, hadhooti waxa hadhooti dib loo cayilayo ama dib loo yeelayo ma jirto. Marka fadlan tirakoobka ha iska habsaaminina, tirakoobka ha iska habsaaminina. Haddii waddanka ka maqan tahay, meel kale aad jirto, fadlan usoo dhadhac oo imaaw magaaladaada, kaala ka qayb galo tirakoobka, ka qayb gala. Sida wararka ay sheegayaan waxaa ka mid ah haddii waddankan Uganda ay tirakoobka dhammaado kadib in loo fidin doono deeqbixiyaal badan ay gacmaha soo taagayaan, qaxootiyaal badan inay qaataan ay rabaan, dib u dejin loo sameeyo, sida Maraykanka, Canada. Dad cusub ayaa la qaadan doonaa. Marka dadkaas cusubna Ilaahay wax kheyr ha ugu dhigi qaxootiga rafaadsan, insha Allah. Midda kale waxaan idin sheegay, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa marka fadlan si aad u hilmaamin muuqaalkan like iyo saar, comment ka bixi, subscribe saar, calaamadda furo, gambaleelka furo, si aad u noqoto mar walba qof ugu horeeya warbixinada qaxootiga, si aad mar walba qof u horey inaad hesho ay noqoto. Marka fadlan gambaleelka furo, gambaleelka ha hilmaamin. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garey. Waxaa rabaa dad fiican, dad badan sida dad badan oo fiican sidaada oo kale inuu muuqaalkan gaaro, ay ka faa'iidaystaan. Marka walaalayaal, muuqaalkan share gareey, adigana mar walba soo booqo si aad ula socoto warbixinada qaxootiga ku saabsan. Warbixinada qaxootiga caalamka meel walba ay joogaan waan soo gelinaa. Marka insha Allah adigana ku xirnaaw meel walba aad ka joogto warbixinada qaxootiga, buufiska, tirakoobka iyo wararka xasaasiga oo arrimaha dan ugu jirto qaxootiyaalka mar walba aan soo gelinaa, wacyigelinta caafimaadka. Marka waxyaabo badan ayaan soo gelinaa, walaalayaal. Marka sidoo kale cabirkaada, ra'yigaada naga cabir, waxyaabaha naga qaldan ama waxyaabaha aad u baahan tahay inaan soo gelino, ra'yigaadana qaybta hoose commentiga nagu soo reeb, walaalayaal. Codsigaadana waa tixgelin doonaa insha Allah. Marka waana mahadsantihiin. Muuqaalkan sii daawada, dhammaystiro xogoti kale iyo arrimaha Nakivale iyo waxyaabaha kale si aad ula socoto. Muuqaalkan dhammaystiro.
Iyo buufiska waqtigu bilaaban doono Uganda. Marka insha Allah muuqaalkan sii dhamaystirta. Sida kale, Nakivale tirakoobkeeda maadaama xawli uu maraayo, meel fiican uu maraayo, marka hadda qowmiyadda Soomaalida ayaa la bilaabay. Hadda markuu dhamaado kadib waxaa loo gudbi doonaa Kambala. Marka dadka Kambala joogo fursad weyn ayay haystaan, maadaama tirakoobka inta halaha ka harsan ay dadkooda ka maqan ay u wacan karaan, ay u yeerin karaan, ay isku diyaar garan, isku diyaar gareeya. Fursad ayay haystaan ay isku diyaariyaan tirakoobka. Fadlan tirakoobka ha isku sii diyaariyo. Tirakoobkan waa tirakoobka ugu caalamisan, ugu khatarsan tirakoobaha kale. Waxyaabo badan ayuu dhaaf, ayuu dheer yahay. Waxaa ka mid ah su-aalaha la isweydiinaya, waxay la mid tahay su-aalaha buufiska la isku weydiiyo camal ayaa la isku weydiinayaa. Hadhooti haddii su-aalahan si fiican iskaga jawaabto, wax walba iska saxdo, hadhooti marka buufis lagu yeero, haddii aad ku cusubta iyo haddii qeybta dhexe aad marayso, way kaa caawinayaan su-aalaha. Marka fadlan su-aalahaada waxa kale maaha, su-aalaha way fudud yihiin. Waxaa la isweydiinayaa waqtiga aa meesha kaarka goosatay, meeshaa waddanka kasoo gashay, cabashadaada, qabiilkaada iyo dhibaatada aad ku hadda aad ku hayso, dhibaatadii hadda ku hayso, wax walbo ayaa lagu weydiinaya su-aalahaas. Markaa su-aalo fudud waay, ka jawaab, ha iska qaldin. Hadhowtin marka buufis lagu mari doono, waxaas lagu weydiin doono, wax kale cusub lagu weydiin doono ma lahan. Marka insha Allah hal isku diyaar gareeyo Kambala. Dadka walaaladeeda Kambala joogaan waxaan ugu sii baaqayaa inay isku diyaar gareeyaan tirakoobka fooda ku haayo. Haddana Nakivale si fiican ayuu socdaa. Kumanaan qoys badan, qoysas badan ayaa laga qaaday. 80% tirokoob baa laga qaaday, 20% ayaa dhiman. Halahaas yar dhimanne waa la dhamayn doonaa intii dabayaaqadan bishan ka dhiman ilaa iyo bisha saddexaad bilaawgeeda. Laakiin taarikh 20 waxaa ka bilaaban doona Kambala. Kambala wuxuu ka bilaaban doonaa tirakoobka taarikh 20 ayuu ka bilaaban doonaa. Marka insha Allah saas uu warqaba, fursad dheer ay siiyay taarikh 20 bishii saddexaad waaye. Marka waxaa la rabaa bishan, bisha shanaad, bisha afaraad meeshii lagu gaaro ama bisha shanaad inay tirakoobka dhan reportkiisa la gudbiyo, kadib loo gudbiyo qaybta buufiska iyo arrimaha kale loo gudbiyo. Marka buufis la bilaabane, buufiskan waxaa loo horumari doonaa dadka minority-da, dadka oo maxaa la jiray medicalka, dadka curyaamiinta, waa dadka high risk case oo la dhaho, oo dadka ugu daran waaye. Dadka ugu daran ayaa loo bilaabi doonaa. Marka insha Allah haddii aad hayso qof medical ah, haddii aad qof disable kugu jiro, fadlan warqadaha iyo waxyaabaha documentation wax dhan warqadahaada diyaarso, wax walba diyaarso. Su-aalaha lagu weydiin doono insha Allah tirakoobka si fiican iskaga sax. Insha Allah wixii kuu qoran mawaayid nootid. Marka insha Allah saas ogaada. Uganda marka waa wadanka badana qaxootiga ka dhoofaan oo qurbaha qaadaan. Waa wadamaha qaxootiyaha joogo sida Kenya, Uganda, Tanzania, wadamo badan ayaa joogaan Africa. Marka la sheego, waa wadanka ugu badan oo la qaado waa Uganda.